Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan aad ugu xirantihiin channelka ama aad u garab taagantihiin oo aad uga soo dhinac muuqataan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa, inta hore inoola joogtay, inta cusub oo dib inooga soo biirtay iyo inta markaasi mar walbaba daawato iyadoo aanan subscribe u ahayn. Kulli waa wada mahadsantihiin, saa u dhantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Haddii uusan ku ahayn, aan kaa codsanno subscribe noo saar, nagu dhiirigeli, videogana like garee, siina share garee oo asxaab badan gaarsiiya, si aynu mar walba asxaab ugu ahaano ama aan ahaano dad meeshan wadan leh oo maqaayadan u wada shidan tahay. Sidaa mar walba u ahaano waa inaan istaakuleynaa, isgarab istaagnaa. Idinka wax idinku ahay, cid kaleeto waxba kuma ihi. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkaan inoo wada maxuu yahay? Muuqaalka inoo wada waxuu yahay, sidaynu ka wada warhaynaba, ninkii odag ahaa ee Cali Zaki waxa uu aaday amaba uu joogaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti ha joogo, yaa uga horeeyay markaa sida weyn usoo dhaweey waa wada ognahay. Laakiin isaga iyo Raxmo Xasan barnaamij ay xalay Moonlight ku duubeen amaba hool ka dhacda Moonlight ayaa su-aala yar kasoo laabtay. Marka waxaan doonayaa inaan kaas ka jawaabno. Intaanan ka jawaabin ka hor, muuqaalkaan ka jawaabi doono maxuu yahay? Bal daawasho wacan.
Cali Zaki.
Kalluun inaan cuno mooye weliga cunto ma siinin.
Hay, imika cunto sii.
Caawa u bilaabaya sadaqada.
Sax, saas saas soo yaacayaan.
Waa
Ka sheekee. Op, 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 op. Asadaqa tujaariya la yidhi, maxaa kuu diiday inaad kalluunka siisid?
Sidaa soo wada daawanayba, muuqaalkani waxa uu ahaa muuqaal ay iyaga jawi lagu wada qaadanayo oo caadi ahaa, markaana ka dhacayay Jabuuti. Waxaa dadku waa iska taqaanaa, commentiga ayaa wax lagu soo qoray oo waxaaba la yiriba, "War aroos cusubaa tahaye, maxaa kugu dhacay? Mise xaggan Raxmo ayaan kaa soo eegi doonaa?" iyo waxyaabo qaar lamid ah. Markaasi runtii sida xaqiiqda ahna mar walbana aan sheego ama aan ku celceliyo, xitaa waxaa dhici karta inay laabtiis geliyaan dadka iyagoo aanan wax damac iska lahayn. Haddaan idin dhaho tolo, may aaminaysaan? Xaqiiqda waxa ay tahay, dadka markay in badan is ag joogaan, xitaa iyagoo aanan fanaaniin ahayn oo aanan waxba ka dhexaynin, markay dadka in badan is ag joogaan, sida caadada noo ah amaba Soomaali intooda badan aad ku aragtaan, qofka haddii uu guriga ka tirsan yahay oo uu ka dhalanin, gabdhaha guriga jooga xataa inay shalmad ka qaataan way adkaanaysaa. Taasna waxaa keenayso markiiba automatically maskaxdooda waxa ay noqonaysaa mid walaalo ah ayay u sheegaysaa inay yihiin. Waxa ay kaloo ay nafta u sheegayaan in aysan maanta qofkii ay ka asturi lahayd uusanba isaga ahayn, maadaama uu guriga ku nool yahay amaba ay yihiin dad aad meel isugu dhow joogo. Aadna way u adag tahay marka in ay naftooda u sheegto ama maskaxiyaan inay u isticmaalaan inay dad kala fog ay yihiin, oo sidaas darteed loo baahan yahay in wixii caqliga galayo caqliga loo sheego. Muhiimadda ugu weyn aan fiidiyogan usoo qaatay waxa ay tahay, Cali weli muu guri geysan, xitaa waa uu mehersaday horta, walow anagu kasii jeclaan lahaa in waqtiyadan qaar haddii ay waqtiga u suurtagelinayo inuu sii wato xaajiyadiisa, si ay iyadana nafis ay usoo dareento oo markaasi ay ula soo qaadato jawiyada oo markaa isaga uu ku sugan yahay. Waa jeclahay inaan ku dhiirigeliyo dadka lamaanaha ah, dadka markaasi guurkooda cusub yahay, inay hawshaasi sameeyaan. Waan jeclahay inaan ku dhiirigeliyo. Se waxaa jirto marmarka qaar dan annaga aan malaynayno oo waxaa jirto mid kasii weyn ee meesha taallo, mana filan karno, mana malayn karno mar allaali markaa aragna, laakiin waxaanu nidhahnaa, "Maxay sidaan u dhici weysay iyo maxay sidaan u dhici weysay?" Si walba si baa ka qurux badan, sida ugu quruxda badanna qof walbaba isaga waa uu ogyahay. Raxmo Xasan waa qofta keliya ee sanadadan dambe, hadda sanadkan lasoo dhaafay ee 23ga iyo sanadkan hadda aan ku jirno ee 4ka ee hadda bilowda 24, labadaas sano aad baa loo isticmaal gareeyay oo yacni aad baa loo yaraa, marba meel la geeyey, waa marba wax. Hadda waxaa jirto, sidaynu wada ognahay, hees usoo socotay oo markaasi Canfar ay ku heesayso. War gabadhan way tagtay, fanaanadan way tagtay, waxba lagama qaban kara. Raxmo Xasan waa ay tagtay. Keliya waxa inoo dhiman waa English waa ku aragnay, oo Hindi waa ku aragnay, oo markaa afka ay Jabuuti wadanka luqadda labaad u ah Waa ku aragnay iyadoo ku heeso Faransiiska. Kan Soomaaliya iska daa, hadda Canfaray dhahday aniga ayaa meel idinla saarayo. Fanaan aad u weyn oo Canfari ah oo markaasi Jabuuti magac ku lehna waa ay la soo qaaday hees, oo heestaasi may soo wada bixin, laakiin qeyb ka mid ah, nuqul ka mid ah waynu aragnay. TikTok ay aad u wareegaysaa, oo hadda Soomaalidu waxaa moodaaba inay si u ilbaxeen, oo waxaa la sameeyaa heesta intay aynan soo gelin magaalada ka hor ayaa waxaa la sameeyaa, ama inta uunan fideogeeda la duubin oo soo bixin muuqaaladeeda, waxaa lasii sameeyaa muuqaal ka horeeya oo social media lasoo geliyay, khaasatan TikToka oo ah meesha ugu isticmaalka badan ee maanta Soomaalida ay aada u isticmaalaan, ay wax walba oo xog ah oo xan ah oo markaasi ah wax walbo ay ka helaan waa meesha ugu horeyso. Ma dhici karto qof yar ama qof weyn oo waa intuu baryay ku dhihi kara maanta TikToka mabaan daawanin, waxba kamaan arag. Hadda bal ataxadaag reer Siriicaadow, hal qof iisoo qori kara muu jiraa TikTok ma daawado? Intiinan waxaa igu xiran 83,000 oo qofa igu xiran, waan cadad aanan yareen oo markaasi aan aaminsanahay qaarkood in ay markaa adduunyo saarneen dhici karto, wax dhici kara ay yihiin. Waxaan laakiin aan rabaa qof dhihi karo maanta oo ka mid ah reer Siriicaad ama bahweyntan qayb ka ah oo dhihi karo anigu ma daawada TikTok oo maba arko maalin iyo habeen iyo waxa loo gaaraba ma jirtaa? Bal haddii ay jirto, sidoo Alle kula ogyahay, ismuuji oo soo sheeg inaadan adigu daawanin, adigoo aanan kelmad beena ku darin. Okay, taa markaa xaggaan dhigno. Dadka marka Soomaalida waxay u ilbaxeen in meesha loogu isticmaalka badan yahay ee TikToka tahay. Saas darteed waxa ay sameeyaan, waxay soo duubaan ama video ha noqdo ama hees ha noqoto, markaasi ay doonayaan inay u qaraxdo, waxa ay kusoo hormariyaan TikToka. Bilaa war waxa ay gaaraysaa heerka ay ka doonayeen iyo heer ka sii weyn intaba markii ay hadalhaynteedu social media ama baraha bulshada si xoogan ay u qabsato. Dadkan waxa ay in badan ay leeyihiin fanaanadan codkeeda meel soo celinayso ma lahan. Xitaa aniga aan ugu horeeyo waxaan leeyahay luuqad walbo ama wax walbo ay ku haysto waxa ay ka keentaa meesha loo baahnaa ayay dhigtaa. Waxaana ognahayna fanaanad kaliya inaysan ahayn, jilaana ay ku lifaaqan tahay. Haddaba aan markaa niraahno gabadhan way kulansatay, jilaana way tahay, fanaanadna way tahay. Iyada iyo runtii Safiya Tusma ayaan dhihi karaa dadka ugu cadcad jilaana ah, markaa fanaaniinna ah ee social mediaha ku jiraan. Waxaana mar walba ay tahay qof walba waxa uu yahay in la sheego. Haddaba Cali Zaki iyo iyada waxa ka dhexeeya, waxa ka dhexeyn doona iyo waxa mar walbaba ay u taagan yihiin waa walaaltinimo. Mar walbana waan ii sheegaa, fanaaniinta markii aad aragtaan yaan idin qaldin, yaa maskaxda laydinka qaldin. Wax ka dhexeeya ma leh, wax ay iska rabaan ma leh, wax dana iska leeyihiin ma lahan aanan ahayn walaaltinimo. Inta aan garanayna ee fanaaniina isguursatay, haddii aan gacanta u qaadno, kasoo bilaabo barzamaadki ilaa iyo maanta, haddii aan gacana ku tirinayna aan idhaahno, waa awoodi karnaa inaan ku tirino gacanta. Laakiin inta laysku tuhmay ee fanaaniin ah, haddii aan waa tirinayna dhahno, xitaa haddii aan calculator qaadano, waa ay ka badan yihiin oo markaasi ma awoodi karno, mana tirin karayno. Sidaas darteed waxaa mar walba idiin sheegayaa, fanaaniintu way adag tahay in uu jacayl iyo guur dhex maro. Jacaylka waa suurtagal inuu qofkood qofka kala jeclaado, laakiin inay isguursada aad bay u adagtaa, maadaama isku howl ay yihiin. Way adag tahay inay markaasi meel iskala soo wada muuqdaan, wayna kala qajilaan, wayna kala dhacaan. Marka ayaa waxay keenayso inuusan wax guur la yiraahdo inta badan aysan waqtigooda gelinin, aynan doonayn xitaa inay isguursadaan, waa iswalaashadaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siricaad. Muuqaalku waxa uu kuleeyahay waad nala sheegi doontaa oo waad nala share garayn doontaa, laakiin waxaan idinka doonayaa arrinkaa idiin dhibay idinka ayuu idin yaalaa. Bal intaa muuqaalka mid xiga ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa nabaad.